Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Halkani waa stuudiyaha Goobjoog, xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Waxaan leenahay marka la daawasho wanaagsan iyo sidoo kaleeto weliba ciid wanaagsan, iyadoo markaan aanu jecel lahay in aan idiin soo gudbino barnaamij gaar oo aan ugu talagalnay damaashaadka ciidda iyo sidoo kaleeto daawadayaasheena inagoo la wadaagayna farxadda iyo weliba damaashaadka ay ugu dabaaldegayaan farxadda ciidda. Waxaan daawadayaasheena ku tixan Goobjoog barnaamijyadeeda iyo sidoo kale wararka jaanis u siin doonaa in ay stuudiyaha aan kusoo martigelino, sidoo kalena ay halkan salaan iyo bogaadin iyo inta farxaddaba ay kula qaybsadaan waalidkooda, walaalahooda iyo sidoo kaleeto asxaabtooda. Waxaan jeclahay daawadaha stuudiyaha igula sugan in aan jaanis ka siiyo si uu halkan uga cabiro farxaddiisa iyo sidoo kaleeto waxa uu ugu talagalay maalintan ciidda ah. Kusoo dhawo Goobjoog TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Magacaaga iyo meesha aad ka timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ugu horreyn waxaan halkan ka salaamaya maamulka idaacadda Goobjoog. Magacayga waa Safiyo Cabdi, waxaan kasoo boqay degmada Dharkenley, gaar ahaan
Safiyo, mar kale kusoo dhawo Goobjoog. Damaashaadka maanta iyo farxadda sideed ciidda?
Maasha Allah, si wanaagsan. Maalinta koowaad ee ciidda aad ayaan u dabaaldegaynaa, gaar ahaan haddaan nahay reer Dharkenley. Booqasho waxaan ku nimid warbaahinta Goobjoog, TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho, annagoo koox ku socona. Maalinta ciidda si wanaagsan ayaan ugu qayb qaadanay inaan la ciidaysano ummadda muslimiinta oo dhan.
Maasha Allah. Halkan ayaad ka salaamaysaa waalid, asxaab intaba?
Ugu horreyn horta waxaan ka salaamaya halkan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Midda xigta waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda, aabahayga Cabdi Cali, hooyaday Cadar Maxamuud, walaalahay, familka reer Cabdi Cali dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaasheeda iga weyn Maryan Cabdi Cali iyo seegeeda iyo caruurteeda, walaasheeda Xabiib Cabdi Cali, seegeeda iyo caruurteeda, iyo walaalkayga Cali waan salaamayaa, iyo walaalayga dhan waan salaamayaa, familka reer Cabdi Cali. Waxaan halkan aan ka salaamayaa asxaabteeda qaaliga ah, gaar ahaan Ikraan Maxamed Maxamuud, Ismaaciil, Xaawa Dhuux, dhammaan waan salaamayaa.
Waa tahay. Safiyo, wax gaar aad ugu talagashay ma jirtaa maalintan ciidda Goobjoog iyo hadday noqoto asxaabtaada intaba, hadday noqoto wax sugaan, hadday noqoto wax gaar aad ugu talagashay ma jiraan?
Haa.
Maxaad ugu talagashay? Manoo soo gudbi kartaa?
Waana soo gudbin karnaa.
Waa tahay.
Damaashaadka daawada ciidda u dabaaldegaa, taas ugu soo gudbinay Goobjoog.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in iyaguna inta ay salaantay in ka badanba ay daawanayaan oo ay salaanta halkaa ka garadinayaan. Inta annaga inoo soo gudbisana sidoo kale waan ka guddoonay. Waxaan jeclaa daawadaha xiga inaan idin soo gudbiyo, balse qadar yar. Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa weliba qaybihii hore ee aan barnaamijkii gaarka ahaa idinkugu talagalnay aan idinkugu dabaaldegaynay damaashaadka ciidda, inagoo jaaniskan siin doono sidaan hore inkugu sheegaba daawadayaasha ku tixan Goobjoog. Waxaan jeclahay mid kale inaan siiyo daawadaha ka mid ah daawadayaasha nagu soo booqday Goobjoog stuudiyada magaalada Muqdisho. Soo dhawow, kusoo dhawow Goobjoog.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay, waan ku dhawaayay Goobjoog TV. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay, magacaaga i raaci iyo meesha aad ka timid.
Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen Xaaji, waxaan idinka soo booqday degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Wakaay Madow.
Waa tahay Ismaaciil, ciid wanaagsan. Maanta halkay sideed u ciiday?
Wanaagsan oo wacan, si wanaagsan aan u ciiday maanta, maasha Allah. Dhalinta, duqooga, dhammaantood looma kala harin. Maanta degmada Dharkeenley si wanaagsan ayaa looga ciiday iyo guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir si wanaagsan ayaa looga ciiday, maasha Allah. Si khaas hadaynu nahay bulshada degmada Dharkeenley, maanta si wanaagsan aan u ciidnay. Caruurta, dhalinyarada, duqooga, dhammaantood kan lama reebna, si wanaagsan aan u ciidnay, maasha Allah. Baraaro iyo barwaaqo. Goobjoog TV na maanta maasha Allah aan soo booqday.
Waa tahay Ismaaciil, dad badan ayaa ku daawanaya, isugu jiraan qaraabo, waarid iyo sidoo kaleeta asxaab intaba. Maxaad halkan u marinaysaa jaaniskan ee Goobjoog siisay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan salaan u marinayaa horta guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda iyo daawanaya, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan si qaasaan u salaamayaa waalidiinteeda oo ay ugu horeyso hooyaday Maryan Maxamuud Cali, aabahey Xuseen Xaaji Maxamed oo kusugan dalka Sacuudi Carabiya hadduu i daawanaya waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamaya walaalkay Faysal Xuseen Xaaji oo asna kusugan dalka Sacuudi, gaar ahaan magaalada Jidda. Asna waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamaya walaashay Duniya Xuseen Xaaji, waxaan salaamaya Axlaam Xuseen Xaaji, Yusur Xuseen Xaaji, Bushir Xuseen Xaaji, Cumar Xuseen Xaaji, Mustafa Xuseen Xaaji. Sidoo kale waxaan salaamayaa abtigay Xasan Maxamuud Cali, adeerkay. Sidoo kale waxaan salaamayaa adeerkay Cabdicasiis Xasan Cali Xaaji. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed baan salaamaya. Asxaabta haddaan u guda galo, waxaan salaamaya asxaabta aanu isku iskuulka nahay, iskuulka Global Primary oo ku yaal degmada Dharkenley, sida Fahad Maxamed Cumar, sida Fahad Maxamed Cumar, Sayid Cumar Abuukar Cabdulle, Shucayb Ibraahim Cabdi, Maxamed Cali Cabdi, Maxamed Cabdi Dhuxulow, Misk Sheekh Ibraahim Macalin Abuubakar, Fawziye Macalin Cali. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaashii Safiya Axmed Cali. Dhammaan bulshooyinka Soomaalida anoo halkaan kusoo koobi karin, dhammaantood aan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa xiga Ilaahay hanuu gaarsiiye baraaro iyo bashbash anagoo kulanno. Goobjoog TV na mahadsantihiin.
Waan rajeynaynaa intaa inkaba ka badanba inaan si nabad Ilaahay uu nagu gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale rajeynayaa asxaabta iyo idhaahda iyo qaraabada iyo waalid inta islaantaba inay ku daawanayaan, iyaguna sidaa ay kaaga gudnaa mid lamidna hawada kusoo marinayaan.
Sax. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta aanu Sacuudiga aan saaxiib ahayn, gaar ahaan magaalada Jidda. Dhammaantood aan salaamaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta Goobjoog TV waxaan ugu mahadcelinayaa fursaddan qaaliga ay siiyeen asxaabteedii, aabaheyga iyo walaalaheyga si live ay iga daawan doonaan saan fila insha Allah magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay fursaddan qaaliga, idinkan Ilaahay horumar ha idin gaarsiiyo insha Allah, waana mahadsantihiin.
Ismaaciil, asxaabtaada aad ay u fara badan yihiin maadaamaad kala hilmaamayso.
Ha, si wanaagsan, laakiin ma soo koobi karo. Asxaabtii aad aad bay fara badan yihiin, laakiin nuxurkooda iyo kuwa aan isleeyahay asxaabta horta qaar waxay kala yihiin friends dhow iyo kuwa oo dhexdhexaad eh. Marka asxaabtaan salaamay, asxaabteeda igu qaali ayay ka mid yihiin. Kuwa kale kama tagin oo nacayb uguma tagin, iyagana waxay ku jiraan friendskay, laakiin kuwaana si qaar u salaamay ha.
Waata aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in iyaguna intoo kale ay ku daawanayaan oo iyaguna ay leeyihiin maxay tahay waan ku salaamaynaa, intaa in lamida kusoo marinaa, kulana qaadanayaan damaashaadka farxadda iyo sidoo kale Goobjoog iyo adigaba. Waxaan jeclahay inaan u gudbo daawadaha xiga, anigoo markaa intaanan u gudbin ama daawadaha saddexaad in aan markaa daawadaha saddexaad intaanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan qadar yar. Waa tahay, daawadayaasha ina soo booqanaya ee stuudiyaha nooga imaanaya, dabcan inagoo faraha aad u fara badan yihiin, waxaan jeclahay mid ka mid a daawadayaasha aan isleeyahay way ugu da'deertahay dadka meesha maanta soo booqday inaan soo dhaweeyo. Kusoo dhawow Goobjoog, magacaaga iyo meesha ka timid.
Waa dhawey, magacayga Iqra Cabdulaahi Cali.
Iqro, Iqro, waxaad ii sheegtay xaggee ka timid?
Degmada Hodan.
Iqro, Hodanaa ka timid. Haye, iid wanaagsan. Maanta sideed u iiday? Halkeesu ku iiday?
Si fiican.
Si fiican aa u iiday. Haye, meeqa meelaa maanta booqatay si aad damaashaadka ciidda usoo damaashaado?
Sida Goobjoog oo kale.
Goobjooga soo booqatay, maasha Allah, waa mahadsantahay, kaaga mahad celinayna booqashadan soo booqatay stuudiyahan nooga timid. Haye, dad badan ku daawanayo, waalidkaada ka mid yihiin, asxaabtaada ka mid yihiin, yaa salaamaysaa?
Si aad waxaa u salaama hooyaday, aabe.
Hooyada, aabaa salaamaysa. Haye, yaa kala soo raaca?
Ya.
Yaa kale?
Saaxiibey.
Saaxiibadaada intaba isugu jira salaamaysaa?
Ya.
Asxaabtii iskuulka salaamayda samaan. Waa tahay. Haye, maxaad ugu talagashay Goobjoog iyo ciidda intaba?
Wax walba.
Wax gaar uguma talagelin. Waad mahadsan tahay. Daawadahaasi wuxuu ka mid yahay daawadayaasha ina soo boqday aan isleeyahay ugu da'yar tahay. Way dhici karaan kuwo kaloo fara badan oo da'yarna iyagana ay ka mid noqon dadka stuudiyaha nala jooga, balse waxaan jeclahay inaan markaan u gudbo daawadaha xiga.
Tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo u dabaaldegaynay, daawadayaashana ula qaybsanaynay salaamaha iyo sidoo kaleeto damaashaadka maanta ciidda. Waxaan jeclahay mid ka mid ah daawadaha kale stuudiyaha ee la fadhiya inaan soo dhaweeyo. Haye, soo dhawo.
Waa soo dhawaa saaxiibkii Dhaqan, waa ku salaamay.
Mahadsantahay, ciid wanaagsan. Kusoo dhawow Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Magacaaga iyo meeshaad ka timid?
Waa ku dhawaa, magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud Kunciil.
Maxamed Cali, haye.
Degmada Dharkeynley ayaa naga soo booqday, xaafadda Suuq Boole.
Suuq Boqola ka timid. Haye, sida looga iidayo Suuq Boqolay nawaaxigeeda inta maanta aad soo martay, sida looga iidayo?
Si wanaagsan ayaa looga ciiday.
Oo tahay, adiga meeqa meelaad damaashaad u aaday si aad usoo ciidaysato?
Goobjoog TV ayaa soo aadinaa damaashad.
Inaad nala ciidaysato. Waan kaaga mahad celinayna maadaama aad dooratay inaad Goobjoog nagula ciido. Haye, yaa salaamaysaa, Maxamed Cali?
Waxaan salaamayaa hooyadeyda Xabiib Xasan, aabahayga Cali Maxamuud, walaalkayga Khaalid Cali, walaasheyda Fardowso, walaasheyda Yaasmiin, walaalkayga Cabdulaahi, walaalkay Cabdiraxmaan iyo dhammaan asxaabta kale la dhalatay. Waxaan salaamayaa asxaabta aan isku iskoolka nahay oo kamid yahay Cumar Shaam Xasan Cabdiqaadir. Waxaan salaamayaa saaxiibkayga Ismaan Aadan Fahad. Dhammaan waa salaamaya arday iskoolaska nahay iyo kaafalaska Cabdiraxmaan Diinga salaama.
Oo tahay, dad badan aan ku daawanayo intii aad sheegtayna waxaan rajeynaya iyagana salaanta kaa gudoomi doona, mid lamidna hawada kusoo marinayaan. Waxaad ugu talagashood leedahay maanta ciid igula ciida ma jiraan?
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aad leedahay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaa inta aad sheegtay in ka badanba ay ku daawanayaan oo iyaguna ay leeyihiin ciid wanaagsan, Maxamed Caliyow. Oo tahay, waxaan jeclahay inaan u gudbo daawadaha kale ee xiga. Waa tahay, dabcan daawadayaasha ina soo booqday maanta way fara badan yihiin oo mid mid ka dambe wuxuu leeyahay sidaan halkan salaanta uga gudbi lahaa daawadayaashii intoo qaraabadeeda iyo asxaabteeda. Waxaan jeclahay mid kamid inaan soo dhaweeyo daawadayaasha ina soo booqday. Haye, soo dhawo, kusoo dhawo Goobjoog Studio.
Waa dhow, aad weyn u dhowahay.
Haye, ciid wanaagsan, maalin wanaagsan. Magacaaga?
Magacayga waa Leyla Khaliif.
Leylo, Leyla, haye, sideed maanta u ciidaysatay? Xaggeese ka timid?
Ood weyna ka imaaday.
Ood weynaa ka timid. Haye, sidee looga iidaya maanta Oodweyne?
Si wanaagsan looga ciiday.
Waa tahay, haye, inta maanta xaggee damaashad u tagtay si aad usoo ciidaysato?
Goobjoog TV iyo Goobjoog FM.
Labadaba waa tagtay.
Aha.
Maasha Allah, oo waxaad dooratay inaad nagula ciido.
Ya.
Inaad nala ciidaysataad dooratay.
Aad weyn.
Waan kaaga mahad celinaa. Haye, dad baa ku daawanaya oo ay ka mid yihiin asxaabtaada iyo qaraabadaada intaba. Yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamaya hooyaday Khaali Cilmi Cismaan oo aad aan u jeclahay iyo aabbahay aan ka Khaliif Maxamuud Cilmi. Waxaa kaloo salaamaya awoowahay Cilmi Cismaan. Waxaa kaloo salaamaya walaalahay saddexda bahba, waa salaamaya.
Saddexda baa waa salaantay. Waa tahay, haye, waxaad ugu talagashay ma jiraan ciidda, munaasabadda ciidda awgeed?
Goobjooga.
Goobjoogii daawadayaasha ku daawanaya intaba.
Goobjoog waxaa ila jir oo jooga.
Jiri joogaad leedahay. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha dabcan waxa ay halkan u marinayaan salaamo iyo hambalyo iyo intaba, iyagoo markaa isku dayaya in ay familkoodii iyo asxaabtoodii u gudbiyaan. Waa tahay, intaanan u gudbin daawadaha xiga. Waa tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee damaashaadka ciidda. Waa tahay, daawadaha xiga ee aan jeclahay stuudiyaha igula sugan aan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Hay, soo dhawow, kusoo dhawow Goobjoog.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Cumar Cabdiwahaab Cabdiraxmaan.
Cumar, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.
Mid la mid ah.
Haye, damaashaadka ciidda maxaad halkeed ku damaashaaday, xaggeese ka timid?
Ani waxaa kaa soo booqday degmada Wadajir, gaar ahaan Ceelqalow.
Haye, Ceelqalow sidee looga ciiday?
Ceelqalow si fiican ayaa loo ciiday.
Haye, maanta meeqa meelaa tagtay si aad u damaashaado?
Meelo badanaa tagay, Goobjoogaa ka mid ah.
Haye.
Idaacad Danan, idaacado badanaa tagay, laakiin Goobjooga hadda muxuu ahaa TV igu horreeya aad tagay waa Goobjoog.
Aad ku sugan tahay. TV kugu horreeya aad ka qayb gashay damaashaad ciid aad uga qayb gashay wuxuu ahaa Goobjoog.
Haa.
Haye, yaa salaamaysa adiga codkaad kor u qaadanaya si dadka kuu maqlaan?
Waxaa salaamayaa hooyaday Xaliimo Xuseen, aabahey Cumar, aabahey Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Xaaji, walaalkey Liibaan Cabdiwahaab, walaashay muxuu ahaa Xamdi Cabdiwahaab, walaalkey kale Cabdisalaan Cabdiwahaab, walaalkey kale Maxamed Saruur ah oo ku magac dheer yahay Cabdiwahaab, iyo muxuu ahaa wiilka ugu dambeeyay kaa tagayo oo saaxiibkey ah Maxamed Cali, iyo wiil kale saaxiibkey ah hadda ka salaamayo oo Kaabagoday joogo. Kaabagoday ani ah muxuu ahaa uu asi ku sugan yahay, laakiin saaxiibkey rasmi waa Xasan Carab aa la lahaa.
Halkaas ka salaamaysaa?
Haa.
Waa tahay.
Iyo dhammaan Goobjoog shaqaaladooda.
Waad mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha inta ku daawanaysa in iyaguna ay markaa ay ku maqlayaan, kaa guddoomi doonaan. Innagana inta noo guddoonto waan noo soo gudbid waan kaa guddoonnay. Aad baad mahadsan tahay Cumar. Waxaan jeclahay daawadaha xiga.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa aan kugu talagalnay damaashaadka ciidda iyo sidoo kaleeto farxadda dadka daawadayaasha halkan ay salaantooda intaba ka gudbinayaan. Waxaan jeclahay mid ka mid ah daawadayaasha halkan inagula sugan inagu soo booqda Goobjoogna soo dhaweeya. Haye, kusoo dhawo Goobjoog, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Haye.
Wanaagsan oo wacan.
Haye, magacaaga iyo meesha ka timid?
Magacayga waa Kowsar Cali Saalax.
Kowsar, xaggee ka timid?
Degmada Wadajir.
Haye, Wadajir si loo ciida maanta?
Maasha Allah, aadaa looga ciiday, farxaday ku dhacan tahay.
Maasha Allah. Waa sidoo kaleeto meeqa meelaa maanta tagtay si aad usoo damaashaado ciidda?
Maasha Allah, meelo badan oo aan aada ugu farxo, misena aan ugu hami weynaa inaan maalin walbo aad tago, Misena aan farxad weyn aan kula soo qaato ayaan maanta aada ugula soo qaatay asxaabteeda mise qaraabadeeda.
Tagso. Inta baa lasoo qaadatay.
Intaba.
Maasha Allah. Maanta halkan ka salaamaysaa waa maalin ciid, waa maalin dadku wada fasaxan yihiin, iskuulaadkii, waxbarashadii, dugsiyada intaba ay ka wada fasaxan yihiin, waa maalin farxadeed.
Maasha Allah.
Haye.
Dhammaan waa wada salaamayaa muslimiinta meel walbo ay ku wada nool yihiin. Aadna waxaan u salaamayaa hooyaday Xaawe Maxamed Cali iyo walaalahey aabahee Cali Saalax iyo walaashay Kaamil Cali Saalax. Dhammaan inta magaalada ay ku wada sugan yihiin, inta ay ku magaalada dhan walbo ay ka joogaan. Iyo waxaan aada u salaamayaa Goobjoog Media Group, asxaabteeda ay ku wada ay wada tabinayaan barnaamijyada. Waxaan aada u kaloo sii salaamayaa asxaabta iskuulka ila dhigato iyo waalidiinteeda meel walbo ay joogaan. Asxaabteeda si aada waxaan u salaamayaa Maryam Ibraahim Maxamed, inta ay dhegeysanaysa, inta aqoon ii leh, intaan aqoon ii lahayn, intaba waan wada salaamayaa.
Haye, waxaad ugu talagashay ma jiraan maadaama dadka dhan aad salaantay, waxaad leedahay maanta maalin ciid aad ugu talagashay ma jiraan?
Maasha Allah, waxaa ugu talgalaba meeshaan uma imaan inaan wax daawadayaasheeda aan ugu talgalo maanta Ma laha, balse laakiin waxaan mar walbo Dabcan.
Ugu talagashay. Maalmo kale ugu talagali doontaa? Waa tahay.
Waxaan maalin walbo ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada iyo farxadda waalidka aad inay u dhowraan.
Waa tahay. Kowsar Cali, waxaan rajeynayaa in inta aad salaantay in ka badan ba ay ku daawanayaan, iyagana si lamid ah ay ku salaamayaan. Innaga intaad noo soo jeedisan oon kaa guddoonnay. Waxaan ku leenahay sidoo kale maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan jeclahay daawadaha kale ee xiga.
Waa tahay, weli waxaan farxadda la qaybsanaynaa dadka daawadayaasha ah ee inagu soo booqday stuudiyaha Goobjoog, inagoo mid mid ka dambeysa aan ku faraxsannahay in markaa nagu soo booqday. Haye, kusoo dhawo Goobjoog.
Waa ku dhowahay, aada umahadsan tahay idaacadda iyo TV-ga baan ku dhowahay. Aad iyo aad run ahaantii farxaddeeda lama soo koobi karo halkay gaarsiisan tahay. Intaan ka hadlay iyo in ka badanna waa igu sii jirtaa insha Allah. Meeshaana waxaan rajeynayaa dad badan inaan ka salaamo oo i yaqaano.
Intaad islaanta aad u gudbin, waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo meeshaad ka timid.
Magacayga waa Axmed Maxamed Abuukar, degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Bulxubey.
Haye, Bulxube sidee looga ciiday maanta, Maxamed?
Aad iyo aad run ahaantii dadka farxadooda lama soo koobi karo. Waxaad u maleysaaba hal famil inay wada iidayaan oo kale insha Allah. Marka waxaan rajeyneynaa degmo walbaba iyo xaafad walbaba in sidaa oo kale loogu iido.
Insha Allah, waan rajeynayna dhammaantood. Haye, dad badan baa ku daawanaya, isugu jira asxaab iyo waalid iyo walaalo intaba. Haye.
Waan dareemi karaa dadkaas insha Allah. Inta hadda calaf u yeelatay TV-gan inay iga daawato ayaga waa salaamayaa. Ugu horeyn horta TV-ga Goobjoog TV waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday Faadumo Cabdiqaadir iyo hooyooyinkeyga badan, Faadumo Maxamed Mayow, aabahey Maxamed Abuukar Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa aabahey, marna adeerkey, marna macalinkeyga, marna wax walba ii ah, Cabdullaahi Khaasin. Waxaan salaamayaa ciyaalkiisa oo aan la soo koobi karin oo aniga aan ka mid ahay. Waxaa waan salaamayaa ayagoo ka kooban ilaa iyo tobanaan qof, ayaga dhan waa wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka xaafadda ila degan, xaafadda Bulxuwey, iyo kuwa Muqdisho ila joogo, kuwa wadanka ila joogo, ayaga dhan waa wada salaamayaa. Waxaan si khaas ah u salaamayaa muslimiinta dhammaan maanta ciideysa, farxadana ila qeyb qaadanaysa, inta calafka u yeelatay, inta xanuunsanna aan calafka u yeelanin. Waxaan rajeynayaa sanadkaas sanadkiisa kale inay calaf u yeelan doonaan insha Allah, haddii uu Ilaahay yiraahdo insha Allah.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in inta islaantay in ka badan ba ay ku daawanayaan sidoo kaleeto, iyaguna kaa guddooman mid lamidna taa ay hawada kusoo marin doonaan. Waa tahay, daawadaha xiga ayaan u gudbi doonaa.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Waa tahay, daawadayaal, sidaan hore inkugu sheegay wali waxaan bartan kaga jirnaa barnaamij gaara oo nagu talagalnay damaashaadka farxadda, iyagoo daawadayaal dhowr ah ay nasiib u yeesheen nagu soo booqdaan stuudiyaha magaalada Muqdisho si ay halkan hambalyo iyo sidoo kaleeto islaan hawada u mariyaan waalidkoodii, asxaabtoodii, dhammaan ku ciidaya dunida daafaheeda. Haye, kusoo dhawo Goobjoog.
Aad baan ugu dhawahay walaalkay. Marka hore waxaan halkan salaan hawada uga marinayaa dhammaan bahda Goobjoog Media Groups, gaar ahaan Goobjoog Television. Haddaan magacayga ku raaciyana waa Nimco Cabdikariin Axmed Arizona, ahna taageero weyne Manchester iyo Real, kana soo booqatay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakey.
Naciimo, aad baad umahadsan tahay. Soonakey sidee looga ciiday maanta?
Maasha Allah, aad baa looga ciiday. Dhab ahaan dadka siday u labisan yihiin, stylekooda aad baad wala cajabaysaa markaad mararka qaar u fiiriso. Aad bayna waayeel iyo cunug iyo maxay too dhalinyaraba aad baa loogu wada ciiday, gaar ahaan dhalinyarada.
Oo tahay, maanta si aad maalintan farxadda badan uga ciido, iskuulaadkii maadaama ay fasaxan yihiin, dugsiyadii, goobihii kale waxbarasho intaba ay fasaxan yihiin, maalin ciid ay tahay, si aad farxadda ciidda intaba aad uga damaansaado, xagge ilaa meeqa meelaad booqatay?
Aad weyn horta magaalada intay ka kooban tahay badanaa qaar baa lugta mariyay, qaarna way dhimayn. Inta dhimanna beri aan jeclaa inaan lugta mariyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan socdaal baa lagu dhihi karaa oo maalinta farxadda si fiican uga faa'iideysanaya.
Si wanaagsan.
Dad badan baa ku daawanaya, asxaabtaadii, waalidkaada intaba isugu jira. Haye, maxaad leedahay?
Si wanaagsan. Horta haddaan idhahdo waan salaamayaa, ilaa beri bay igu qaadanaysaa. Dadkayga aad bay u fara badan yihiin. Waxaan halkan aad u salaan uga marinayaa oo salaan weliba kaliya laaba aan hooyaday aan aadka u jecelahay, ina soo barbaarisay, hooyaday Nuure Maxamed Xirsi Nuure Gaas. Hooy, waxaan leeyahay dunida farxad igu noolow. Sidoo kale aabahay Cabdikariin Axmed Kaahiye, waxaan leeyahay sidoo kale dunida farxad igu noolow. Waxaan aad u salaamayaa walaalahayga qaaliga aanan ka maarmin, la-aantoodna aan halkan soo gaari lahayn. Waxaan weliba ka bilaabayaa walaalkeena Maxamed Cabdikariin Axmed, Maxamed Maakish, Cabdulaahi Cabdikariin Axmed Amati, Hodan Cabdikariin Axmed, Queen Love, Mahad Cabdikariin Axmed, Anigun baa iska saaray Mahad Cabdikariin Axmed, Mahad Yare, Maandeeq Cabdikariin Axmed, Maandeeq, Bile Cabdikariin Axmed, Bile Arizona uu igu ninaas dabcan, Bashiir Cabdikariin Axmed ahna yaraanka cidda oo aan leeyahay buu iisoo barbaar, dunida kuguma waayo.
Waxaan isleeyahay intaba inay ku daawanayaan, wax gaaraad ugu talagashay ma jiraan maalintan ciidda ah?
Sidoo kale waxaan ka tegayaan iloobin asxaabteeda igu qaaliga, labada gabdhood aan dunida ugu jecelahay ahna saaxiibadeeda ina soo gacan qabtay inta aan iskuulka soo wada dhiganaynay, Waris Yuusuf Axmed oo hadal dalka dibadiisa ku maqan. Sidoo kale ayaan Maxamed Cabdiqaadir aan iloobi karin, ayadana leeyahay saaxiib aan ku jecelahay. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa saaxiibada ila jooga halkan Goobjoog Telefishin, Leyla Khaliif iyo weliba walaasheeda qaaligaa Sabax. Waxaan halkan hawada salaan uga marinayaa hadday daawanayaan haddii kaleba bahda aynu wax ku wada barano dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL Primary and Secondary School laanta Digfer, oo aan leeyahay waxbarashada Allah nagu nabad galo. Kuwii dhameeyana waxaan leeyahay dee Allah idinku garab gala jaamacadda. Sidoo kale waxaan hawada salaan uga marinayaa gudoomiyaha amaba agaasimaha iraahdee Goobjoog TV, sidoo kale agaasime ku-xigeenkiisa, dhammaan wariyaasha ka howlgala. Weliba si gaar waxaan u salaamaya walaalkay Cali Aadan Mu'min aan aad u garanayo.
Waa tahay Naciim, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inta aad magacyadooda sheegtood xustay, inta aad hilmaantaba in ay iyaguna sidoo kale ku salaamayna, tiina kaa guddoomin inta. Sidoo kaleeto asxaabta Goobjoogna iyaguna anigoo matalaya dhammaan agaasinka iyo intii aad sheegtaba magacooda ku hadlaya, waxaan kaa guddoonay salaantii iyo intaba. Waxaan jeclahay daawadaha xiga inaan u gudbo Naciiman halkaa kaga gudbaya.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Tahay daawadayaal, waxaan rajeynayaa in daawadayaal badan aad aragteen, hore u taqaaneen, salaantoodana idin soo gaartay. Waxaan jeclaa mid kamid ah asxaabta stuudiyaha igula sugan soo dhaweey. Hay, soo dhawow.
Aan dhawaay.
Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Hay, magacaaga?
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan, xaggee naga soo boqotay?
Degmada Wadajir, xaafadda Bulxuye.
Haye, Bulxube, sida maanta looga ciidaya asxaabtaadii, dadkaadii kugu?
Wallaahi billahi, asxaabteeda horta iyo dadka aad maanta qaarna waa kala kacsanayeen, qaar waa shidnaayeen. Magaalka dhan waxuu ahay Magaal laga wada ciidaya, laakiin inkastoo xaafadana maanta uu meyd ka dhacay.
Magaal laga wada ciidaya. Nin Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan oo asxaab badan baad leeda ku daawanaya maanta. Waxaa jaanis u yeelatay studio TV-ga Goobjoog ka timaada magaalada qaybta Muqdisho. Dad badan baa ku daawanaya, asxaabtaada isugu jira waalidkaagii. Maantana maxaad kula wadaagi lahayd?
Wallahi waxaan kula wadaagi lahaa salaan khaas aan u gudbinaya dhammaan asxaabteyda, waalidiinteyda, macallimiinteyda iskuulka, wariyaasha oo hadda maantana wareysanayo iyo idaacadda Goobjoog, kulligood dhammaantooda aan kala reebi karo. Hadda haddii waa tirnaa dhow ma la koobi karo, laakiin inta muhiimadda ah aabeyga qaliga Axmed Cali Cabdulle, hooyaday Faadumo Xasan Caseer, walaalkeyga curadka Cabdullaahi Axmed Cali, walaasheeda Farduuso, sidoo kale xitaa aniga Cabdiraxmaan ah waan salaamaya maanta.
Maanta farxadda ka dambaata ani xataa salaamay leedahay.
Farxadda iyo Dhammaan iyo intii fiirsanaysa, inta maqalkii iyo muuqaalkii taqaano, dhammaan waa salaamaya, iyo macalinkii qaaliga oo dhanka kubadda cagta, macalin Maxamed Axmed Cabdi Jarka oo loo yaqaano Maxamed Madaxi.
Waa tahay. Kubadda aad baad u ciyaartaa?
Aad iyo aad.
Hay, naadi noocay taageertaa?
Wallahi aniga Premier League haddii la fiiriyo Chelsea taageera.
Waa tahay.
Haddii kii la qiimeeyo, maxaa la lahaa, dhankii La Liga haddii la aadan, Barcelona ah.
Waa tahay. Cabdiraxmaanow, wax gaar ugu talagashay ma jiraan maanta, maadaama tahay maalin farxadeed, asxaabtaadii kugu iskuulka ahayd inta daawanaysaba waxaa ugu talagashay leedahay maalinta maalin ciidiisa la wadaagi ma jiraan?
Haa.
Hay, maxaa talagashay?
Waxaan ugu talagalay macnaha salaan iyo inaan is aragno iyo reen reen iyo farxad iyo inaan meel aan damaashaad iskaga aadno, maadaama aan ku jirno fasax aad iyo aad u dheer. Inkastoo aan sanadkan iskuulkeyga oo lasta ay gabagaboomaya, sanadka soo socda insha Allah waxaan rajeynaya dadka reer jaamacada Jaamacadda dhanka iyo haweenka.
Waxbarashada aad gasho.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inta aad sheegtay magacyadooda, inta aad hilmaantay, inta dabcan aad soo waday aan kaa dhex galaba inaad sidoo kaleeto ku daawanayaan salaanta kaa guddoomin in lamidana hawada kuusoo marinayaan. Sidoo kale bahda Goobjoog aad salaantada anigoo matalaya aan kaa guddoomin salaantooda. Waxaan jeclahay daawadaha xiga inaan u gudbo.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaal.
Waa tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa sidaan hore inkugu sheegay barnaamijkii gaarka ahayd. Maalin wanaagsan, sidoo kaleeto ciid wanaagsan asxaabteena daawanaysaay. Waxaa idinkaga imanaya barnaamijkan gaarka ah ee damaashaadka ciidda xarunta TV-ga Goobjooga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaashana soo booqanaya stuudiyaha inagula sugan aad bay u fara badan yihiin. Haddii aan eego mid ka mid ah, haye, kusoo dhawo Goobjoog TV.
Waxaa ku dhawahay, magacay waa Sabax Khaliif Maxamuud oo nii soo booqatay degmada Hodan, xaafadda Soonkeey.
Sabaax, Soonkee sida looga ciidaya maanta?
Si wanaagsan.
Waa tahay, damaashaadka meeqa xaruna maanta tagtay si aad u damaashaado goobaha lagu damaashaada ah?
Waxaa tagay Sebiano, Banaadir, Goobjoog oo hadartaan ku suganahay.
Inta aad tagta waa laga wada ciidaya, soo maha?
Haa, si wanaagsan oo farxad ku dheegan.
Alxamdulilah. Haye, asxaabtaadii, iskuolkii maadaama fasaxan yahay, dugsiyadii, cid aad la ciidaysata ma jiraan ama aad booqatay?
Maya, laakiin hadartaan Asxaabteeda qaar ay la socdaan, laakiin guryahooda dad weli ma booqan.
Aad rajeynaysaa? Waa tahay. Haye, dad badan baa ku daawanaya oo asxaabtii aad kasoo tagto soo hilmaantay iyo inta waalidkaagii iyo asxaabtaadii qaar kamid ku daawana laga yaabaa. Haye, maxaad hawada u marinaysaa?
Waxaa salaama marka ugu horeysa hooyaday aan aad ku jeclahay, Qaali Cilmi Cismaan. Waxaa kaloo salaamaya aabbahay Khaliif Maxamuud, habaryartay Maymuun Cilmi Cismaan, awoowahay Cilmi Cismaan. Waxaa kaloo salaamaya walaalahayga aan aad ku jeclahay. Waxaa kaloo salaan qaas u diraa saaxiibaday Shukri Mahad Cabdulaahi oo iskuulka ila dhigato. Waxaa kaloo salaamaya saaxiibaday kale oo hadeertaan meesha igula sugan, Nimco Cabdikariin Axmed iyo walaashay Leylo Khaliif Maxamuud. Waxaa kaloo si qaas salaamaya walaalkay Farxaan Cabdirashiid.
Haye, cidaad hilmaantay ma jiraan? Intaad hilmaantay inta kale waxaan sidoo kale waa ay
Waxaan dhahaa intii kasoo socda muuqaalkii waxaa dhahaa.
Waan salaamay. Waa tahay. Asbax, aad baad umahadsan tahay. Asbax waxay ka mid tahay daawadayaasha inagu soo boqda Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dabcan isku dayay in ay halkan ka salaamaan, islaan oo marayaan hambali iyo bogaadin intuba. Wax Sabax, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawadaha xiga inaan u gudbo. Waa tahay, daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa daawadayaasha stuudiyaha inagu soo booqanaya jeclaa in ay nasiibkan ka faa'iidaystaan asxaabtooda iyo qaraabadooda intaba ay u gudbiyaan salaan. Mid ka mid ah daawadayaashan jecel inaan soo dhaweeyo. Haye, soo dhawow Goobjoog TV.
Waxaan ku dhawahay Goobjoog TV.
Haye, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa maasha Allah, ciid wanaagsan sidoo kale.
Haye, xageed naga soo booqatay, magacaaga?
Magacii waa Maxamed Bil Cabdullaahi oo kaasoo booqday xaafadda Sebiano.
Maxamed Sebian, maanta sida looga ciidaya?
Maasha Allah, xaafadda maasha maanta si fiican loo iidayo Sebiano. Dhammaan Sebiano ilaa iyo Afgood ilaa maasha Allah si fiican loo iidayo.
Haye, yaad salaamaysaa maanta adigoo jaansan ka faa'iidaysanaya?
Waxaan salaamayaa abayaashayga oo jooga Hargeysa, Sacda iyo dhammaan, iyo kuwa jooga Muqdisho sida eedadii iyo abtiyaashayga waxaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabahii waxaan salaamayaa.
Waxaan rajeynaya intaba inay ku daawanayaan, sidoo kaleeto iyaguna ay ku salaamayaan, islaantaad u gudubsanay kaa guddoomayaan. Dabcan waxaan jeclahay inaan u gudbo dabcan asxaabta kaleeto maadaama aad u fara badan yihiin asxaabta xiga ee dabcan iyagana jecel nasiib ku yeeshan inay salaamaan asxaabtooda. Daawadaha xigan jeclaa inaan gudbo.
Wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey isagaa ku abaal Ilaahina siiyey.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidu ma dhamaanayso, weli waxbaa dhiman. Dabcan dad badan baa nasiib u yeeshay inay stuudiyaha nagu soo booqdaan. Waxaan jeclahay daawadaha inaan jaaniska sii yahay. Kusoo dhawo Goobjoog.
Kusoo dhawo oo ku dhowahay.
Haye, magacaaga, meesha nagu soo booqatay?
Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed.
Cabdiraxmaan, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan mar kaleeto. Haye Cabdiraxmaan, maanta aad baa loo damaashaaday ciidda. Meeqa meelaad kusoo qaadato waqtigaada si aad damaashaado?
Meel badanaa kusoo qaatay.
Haye, waxaadna sheegtaa adigoo dabcan waqtigan ka faa'iidaysanaya, codkaagana kor u qaadaya, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa waalidiinteyda, hooyaday ayaan salaamayaa, waxaan salaamayaa qaraabadey ayaan salaamayaa, intii maqalka iyo mowqayga taqaanaan salaamayaa.
Masha Allah. Waxaan rajeynaya ayaga inay intaa ku daawanayaan. Wax gaada u talagasho ma jiraan?
Maya.
Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan waxaan rajeynayaa Cabdiraxmaan oo in iyaguna ay ku daawanayaan oo ay waqtigaada kala faa'iidaysanayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan, anigana sidoo kale aad baan kuu salaanay, waalid iyo walaala inta asxaab intaba isugu jiraan. Waxaan jeclahay anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya soona gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkii gaarka ah idin kugu talagalnay in aan jaaniska siiyo daawadaha kale ee goobta nagu sugan.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, inagoo jaaniska siin doona daawadaha u dambeeya goobta inagula sugan. Haye, waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto qofka ugu dambeeya barnaamijka qayb gala. Haye, kusoo dhawo Goobjoog TV, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa dhawaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, magacaaga iyo meesha ka timid?
Magacayga waa Yuusuf Aadan Maxamuud, ka yimid degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Digfeer.
Haye Yuusuf, Digfeer iyo guud ahaan degmada intaad martaba sida looga ciidayo maanta?
Maasha Allah, si fiican looga ciiday intaa ka warqabo Soomaalida, muslimiinta meel walba joogaan oo ummaddeena kulli caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay meel walba joogaan.
Maasha Allah. Waa tahay Yuusuf, waxaa nasiib u yeelatay in halkan Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho dad badan oo asxaabtaada iyo waalidkaaga salaan u marido. Haye, maanta aad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa maanta hooyadey Saciid Sheekh Cabdullaahi Macalin Ciise, aabahey Aadan Sheekh Maxamuud, walaalahey Cabdullaahi Aadan Maxamuud, Cabdikamaal Aadan Maxamuud, Abubakar Aadan Maxamuud, Lamal Aadan Maxamuud, Xabiib Aadan Maxamuud, dhammaan waa salaamaya. Asxaabtii rasuulka saldhigna oo fomanka sanadkan noqon salaamaya, oo kamid yahay saaxiibkii qaali Bila Cabdi Xuseen iyo Anas Cabdulle. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda sanadkan oo saaxiibta oo qalin jabiyeen maan cilmiga dhahan, asxaab badan oo aad iyo aad u salaamaya, Goobjoogna u salaamaya.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa ninka la yidhaahdo Yuusufow in iyagana intaa aad sheegtay iyo in ka badan iyo inta aad hilmaantaba ay ku daawanayaan, ay ku leeyihiin Yuusufow, inagana aad baan kuu salaameynaa, isla intaad ninkaa guddoomin. Sidoo kaleeto intaad usoo gudbisay Goobjoog iyo bahdeedan anigoo matalaya waan kaa guddoonnay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka gaarka ah kugu talagalna oo ahaa damaashaadka ciidda. Waxaanu jecelahay inaan halkan kusoo koobo barnaamijkii gaarka ahaa, inagoo dabcan aan ku kulmi doono barnaamijyo dambe oo xiga aanu kaga qayb qaadanayno damaashaadka ciidda. Tan iyo intaan ku kulmi doono maalintan maalin lamid ah iyo sidoo kaleeto barnaamij lamid ahba, waxaan idin leeyahay sidoo kaleeto ciid wanaagsan, maalin wanaagsan.